Safartan Faarax Macalin waan la shaqaynaynaa, waa ninka lasoo doortay, waa mudane, aad buu u fiican. Ninkii hooyadaa guursado unbaa aabba la dhihi, soo saas ma? Waan la shaqaynaynaa. Muumin Xasannimo inaad sheegto wax lasoo hambeen wayso, soo ceeb maaha? Ya, soo saas ma? Ree Afgaab safartii hadda waa la kala kari waaye, ree Dalal baa la kala kari waaye, Mukhtaar Cilmigun oo kala qaban waaye. Waryaa jooga oo nin Muumin Xasan aan keensan ugu dhihi waaye, soo saas ma? Ree waa fataa qabriga iska soo fuuq. Safartii hadda marka kuuraa la goynay ilinta ka tiraysa, laakiin 2027, 2027, Mzee Mukhtaaro, safartii hadda inigaana rideen. Ani duqey iyo ree Afgaab u talin hayaa aad noo riday. Ani dhaqaale xumi hadday i qabsato waan dhici, laakiin raganimo iyo kursi la qaato wax iga badinayo ma. Ani 5tan sana MCA Ilaahay ay igu anfaco xaqiiqa. Mzee Mukhtaar, ree Afgaabada jeeb anuur. Safartii hadda eed kursi waxaan ku weyn kursigan yaree xunayn dhaqaalaha leene, nimankan ree Waafate iyo nimankan ree Aadan Khayr isku qabsadeen unbaan kursi ku weyna, soo saas ma? Hadda agoonnimada Muumin Xasan haysta mayba nagu dhacday, soo ma, Mukhtaar Ilmo? Weli dhaliil baan yahaynaa. Safartii hadda aan dhacna waxaan dhahnay dhibka ugu weyn waxay noqdeen duqeyda. Marka safartan waxaan rabnaa markaan kursi doonin hoos inaan kasoo bilaabo, inaan reer Lixsheel la tashan. Ma ogolin ruux Nairobi laga soo qaado, ruux Gaaris laga soo qaado intaa jeer oo kufe kufisan weligan kuma jireen, ogow. Talada waxaan rabnaa reer Lixsheel inaysan dhahaan Cabdi wasiirkaa la keeni ama Xasan Geeli baa la keeni ama Haajir, ruux kor laga keena ha ogolaanina. Wasalaam guriga aniga Xasan Geeli waa soo socdaa, Dhadhaa baan usoo socdaa. Ani 5tan sana MCA Ilaahay ay igu anfaco xaqiiqa. Mzee Mukhtaar, ree Afgaabada jeeb anuur. Safartii hadda eed kursi waxaan ku weyn kursigan yaree xunayn dhaqaalaha leene, nimankan ree Waafate iyo nimankan ree Aadan Khayr isku qabsadeen unbaan kursi ku weyna, soo saas ma? Hadda agoonnimada Muumin Xasan haysta mayba nagu dhacday, soo ma? Safartan Faarax Macalin waan la shaqaynaynaa, waa ninka lasoo doortay, waa mudane, aad buu u fiican. Aniga aad baan u wada hadalnaa, horumarna uu keeni. Suu Siyaad sheegay, laba galaas buu ii keeni. Ninkii hooyadaa guursado unbaa aabba la dhihi, soo saas ma? Waan la shaqaynayna, laakiin 2027, 2027, Mzee Mukhtaaro, safartii hadda inigaana rideen. Ani duqey iyo ree Afgaab u talin hayaa aad noo riday. Ani dhaqaale xumi hadday i qabsato waan dhici, laakiin raganimo iyo kursi la qaato wax iga badinayo ma. Haddaan ani isoo qaadayn, waxaan rabaa wasiirka in la siiyo MP-nimo, soo saas ma? Muumin Xasannimo inaad sheegto wax lasoo hambeen wayso, soo ceeb maaha? Ya, soo saas ma? Ree Afgaab safartii hadda waa la kala kari waaye, ree Dalal baa la kala kari waaye, Mukhtaar Cilmigun oo kala qaban waaye. Waryaa jooga oo nin Muumin Xasan aan keensan ugu dhihi waaye, soo saas ma? Soo saas ma? Lixshalay safartii hadda ee kuurihii wuu yaraa, laakiin waxaan rabnaa safarta soo socota, insha Allahu hadduu Ilaah yidhaah, insha Allahu hadduu Ilaah yidhaah, 500 ilaa iyo 1000 waa inaad geysaan. Ree waa fataa qabriga iska soo fuuq. Safartii hadda marka kuuraa la goynay ilinta ka tiraysa taas.